10,000 waay dadka dhihi jira abo, warkaas been waaye.
Been waaye.
10,000 Waxa la dhahaayo ma jiraan, Catoosho.
Wallaahi waaliba intaan fadhiisanaa waa arkaysaa, waa Waa jiif, waa fadhi, waa meel aad u kala kacsan.
Anna waa fadhiyaa. Kusoo soco. Adigo Kusoo soco. Ujeedin jiifka sariirtu ku jiifa lahay waay.
Markaas soo degta intaan fadhiisan.
Sariirtuu ku seexan lahay waay. Sariirtan waa sariirtu ku seexan lahay.
Casri waay.
Catoosh Yare waa Inza Home, waa raqiis.
Beebida geeskaasaa la siixina.
Maamulka oo aan shalay is aragnay wuxuu ii sheegay qofka guursanaya waxaa loo sameeyaa qiimo dhimis aad u sareyso, weliba guura ah markuu dhaho dhulka la dhiga.
u ballaaran. Waa gartay.
Qiimihii loogu talagalay.
Anaa halay kala
Marka 10,000 waay dadkii dhahay abo, 10 waxa la dhahaya ma jirto. Inza Home, Catoosh Yara.
Anaa kala kacsan rabo alaabtaana arkaysaa, sanadka cusub waaye, marka waa sugi la'a ilaa laga gaarayo.
Arooskaaga.
Arooskeygaa sugi la'a.
Kan Waxaa waaye Catoosh Yare waxay u tahay
Armaajadii.
Armaajadiisa.
Casrigay u furmay waa arkaysaa.
Armaajada waa yaabana walaashay hay gabdhaha nagala shaqeynayso macnaha armaajada waa original, nala gees jag laga siinaa, waa shid ma nalkana koronto ma kugu socoto.
Wax bug ee ma aha.
Catoosh Yare iyo walaasheeda oo howsha qaabilsan oo customerka qancinaysa.
Raayadaaba ay soo jiidanos.
Qurux ma Abo, waa lii gaadano.
Bes naga dhe, waa buubi rabaa.
Waa liiga bursay soo gali lahay mugtahay.
Yaa ku Waa lagaa waa.
10,000 waa la yidhahay.
Waa carab.
Marka hadda soo dhexgalay.
Waa carab.
Aad maxaa meesha ku keenay?
Aniga.
Raqiista.
Inaa raqiiska ka faa'iidaysto.
Abababa waa yahay.
Shaabtaday.
Sad waa walaashay, soo soco. Waa sad sad marka lagu leeyahay kani waa qado. Catoosh Yare dadka ku imaado Familkii, asxaabtii, ehelka ku imaado.
Intay fadhiisanay. Lix.
Waa qadadooda lix qofood waay: kow, laba, saddex, afar, shan, lix.
Sideed hadday noqdaan waa lagu dara. Waa la weydiina, waa arkaysa.
Haddee bataan mujeedaa.
Waa isfura miis casri ee wa.
Miis le iskal wanjaqaya.
Haddii la baxo.
Miis le istaabanayo oo qiiq dhahaya.
Sideed hadday gaaraan waa weynaysanay.
Inza Home wallahi waa fursad qaali ah.
Wallahi.
Marka 10,000 iyo 20,000 iyo waxa la dhahaayo.
Telefishina yaalo.
Been waa been. Inza Home le imaaw, gudaha soo gal, raqiis meeqa waay? Lacag yariis, 1000 iyo 1002 iyo meelaha kalaba qaali ee beestaan ku exbe. Maxaa Inza Home qaali waa liidhaha walaashay?
Sida hore waxay ahayd jiifka, fadhiga, qadada, macnaa TV-geeda 9,000 meelahaas ahayd.
Hey. Ha. Hadda
Hadda waxaa u talagalnay dadka aroosyada cusub ah 5,000 ilaa iyo 4,000 inay ku qaataan.
afar kun Ka waranba 4,000 ilaa iyo 3,000, ka waranba fursad qaali waay. Okay.
Inta waa arkaysa.
Fadhigan quruxda badan aa ujeedaa.
Waa meel shidan.
Waxaa ku daa sidoo kale fadhiga wuxuu kuu noqonaa sariir yar.
Sariiraa laga dhigaa leeyahay.
Sariira laga dhigaa walaashay.
Waa arkaysaan Sariir yar waa jiifani haddaa.
Haye, haye. Sariir yar waaye, haye.
Waa jiifanaysaa.
Sariir yar
Haddii aad rabto waa la kala fura, waa arkaysaa.
Sariira laga dhigay, Xasan Toob camala imaaday.
Waa jiifana.
Waa soo guureynay.
Waa daal.
Soo gooyey intuu seexanaa sariirtii waay.
Sariir casri ah.
Waa jiifa Inza Home, alla Inza Home.
TV-ga.
Raqiistaaba iiga sii daran haddana.
Kan maxaa waay?
Ya kan.
Iyo alaabta see quality u leedahay.
Alaabta see quality u leedahay.
Qofkaan inta soo gaarayna xagga shaaha loo saaro.
Shaaxa la saara.
Ah, shaaha tusaale ahaan geeskaan uu fadhiyaa.
Faqad camal.
Ha, Inza Home haddana ujeedaano Inza Home aa ku qoran, ujeedada qurux meesha dhan waa quruxan ku dhahay abo. Catoosh Yare maxay leedahay?
Asxaabta waa arkaysaa, Inzi Home waa meesha ugu shidan ee laga helayo agabka guriga. Aniga aad i arkaysaan, waxa aan maanta halkaan aan u imid ayaa waxay tahay inaan ka faa'iidaysto.
Xasan Toob iyo Catoosh meel ay joogaan maa qaali eh.
Iyo Xasan Toob. Xasan Toob hataa.
Qaali waaye, 20,000 waaye waxa la dhahay. Qaali ma jiraan.
Waa lagu siri jiri, waa ordi Haye.
Waa la isiri jiri be. Wallahi baa agmari jirle.
Waa gartay.
Waa la isiri jiray. Hadda kadib wax hool kale aan qabsanayo aan ahayn Inza Home male waayo fiiri.
TV-ga idilay, TV-ga idilay.
TV-ga uu ku qabo.
Waa arkaysaa, waa TV casri ah.
TV-ga Maasha Allah.
Waa ujeeda, laakiin lama gado sida loo dhigaayo.
Kal ilaab waa ujeedaa marka TV-ga Qurux kan fiiri meesha la habeelahay waaye.
Bahasha meesha la saara la.
Maxaa waay kan?
Buugaagta meesha la dhiga
Ah, buugaaga saaranaya laga wadaa, Photoshop waaye.
Haye, sambal camal tusaale.
Dadka qaar yaa maxaa waaye buugaan aan foqeynin.
Waa gartay. Marka Sambal tusaale.
Sambal waaye. Kanna sambal waaye.
Sidoo kale khaanade.
Yaa la dhihina dhow kale TV-ga laga
Maxaa liigu dari waaye? Waa iga reebtay ya. Xasan Toob jooga hadda ku horreysay waay, sambal waaye.
Waa iga reebatay.
Ah, TV, laakiin TV maxaa waaye sidan khafiif camal waaye.
Tusaale camal waa.
TV maahan.
Ya.
Meeha la saari lahaa.
Raal lahaada, sambal waaye kan. Waaba yaabana TV.
Meeshii la saari lahaa waa
Tusaale ahaan meelaa dhowrka kale.
Sida loo tuso.
Soomaali haddana itus gaarsiiya.
Itus itaabsii.
Dhow kale waa leegaada dhiig.
Waa ujeedaa qofka sales-ka iibinta gabadhana kaa iibinayso, ma fahantay? Ma lagu xanaaqaayo, kab mala soo tuuraayo, buuq ma dareemayso, maxaa waaye meeshaan ma jirto. Ma fahantay?
Khaanadaha waa Arkaysaan xataa casri waaye.
Qaanadahan kifiiri Catoosho, inta waxaa gashanaya buugaa gashanaya, dharaa inta gashanaya.
Waxaa
Midda kalena dooli iyo masarkiisin yaa dadka qaar xaafadaha qaar aa dooli dhib nafta u keenay, ma fahanta? Marka alaabtan dooli iyo waxaas iyo maba waaba ka baqaaba.
Asaa carara.
Guriga aad dhigtid.
Kale joodariyaasheena waxaa ku jirto bahal dilayso ilqaha iyo tixsiga iyo kaneecada iyo waxyaabaha.
Dhilqa iyo tixsi hadduu ku rafaadi waxaa Ma argya.
Arkays. Waa laga hortagaa waxaas dhan.
Waxaa la arkaa dhilqihii iyo
Oo cararay, asaa guuraa, asoo guur la dhigi.
Ya.
Asoo guur la dhigin oo guuraa.
Dhilqihii ordaa la arkaa.
Marka asxaabta waa arkaysaa.
Inzahom.
Kusoo dhawaada.
Soo guursa rabaa.
Sanadka cusub waaye.
Runtii shirkadda Barankina ma aha, run waaye.
Barankina ma aan dadka.
Shirkadda Inzahom oo markii Inzahom la dhaho waa 1000 iyo 20,000, 10,000 ma ahan, wax la dhahaa ma jiro 20.
Waa lagu siri jiri.
Sariir keliya lee 10,000 dad idhaahay arkaan. Been waaye, nahaab waaye, been ma
Inaa wax gadatid makuu ogola.
Ma fahantay? Beentaas waxaa waaye walaalihiina ganacsatada Soomaaliyeed.
Gacmo furan.
Catoosh iyo Xasatoob yihiin.
meel ay tageen Shaaftaa lagu reeba xataa.
Annaga shaafta ku socda marka meesha ka fahmi badan.
Meeshaa ka fahmi karta Catooshare iyo Xasatoob.
Alaab Quality leh, micnaha meesha waxaan ka wadnaa Xasatoob, Xasatoob meesha joogaan alaab quality leh ayadoo sii taalay.
10 sano.
10 sano joodarigaagii
Ma baaba'aayo.
10 sano.
Hadduu makaa dhamaan.
Warniyahow, xalaya qoortii xanuuntino.
Hurdo la'aan ma jiraysa.
Qoorta ay xanuuntay.
Barkinaa ku siinayna.
Barkin oo masaaj sameynayso, weligay ma maqlin barkin masaaj sameynayso.
Aa lagu siina.
Yaa lagu gaadi meel kale, yaa lagu gaadi.
Balanteena waa Balanteena waa Waa aroosi rabaa, hala kala kiciyo.
Insaho. Insaho.
Catooshare iyo Xasatoob waaye. Inzi Home ayay ka shidataa, waa haween kale.
Qiimo dhimis ayaa loo sameynayaa dadka.
Ha moogaanin inaad
Qof kastoo dhalinyaro ah oo aroosaya Loo sameynayaa boqolkiiba
Waa lagu sameynaya. Aad iyo aad 50 lee lagaa dhimaa, waa arkaysa.
Ganacsatada haddana dadka meeshaan aas-aasay duqyaal ma aha.
Waa lagu soo dhaweynaa.
Dhalinyaro, gabdho yaryar, wiilal yaryar.
Dad shaqa ka go'onta.
Farxadaan ku jeclaado.
Dad Xanaaq ma jira, dad shaqa ka go'onta.
Xanaaq. Walaal soo dhowow aan dhaha markaa meesha soo gashay Atoosh.
Adoo faraxsanaa bixi.
Walaal soo dhowow. Inzahom ayaan joognaa, waa Catooshare iyo Xasatoob. Haddii aad aroos tahay, qiimo dhimis gaar ah.
Ku soo dhawow.
Taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Hadda waa yaa lagaaga warmari.
Yaa lagaaga horumarin. Waa fursad qaali ah, waa fursad aadan heli lahayn.
Balanteena waa
Inzahom. Daawadayaal, Inzahom markaa imaatid oo soo gashid
Shaaxaa lagu siinaa.
Hadda shaaxa cabownaa.
Waa lagu soo dhawey.
Shaaxi adduunka horta kow markaa soo gashidba alisey shaax caboobaa bilaabay.
Ani ciyooga waa dhameeyey, waa arkoosa.
Abababa, shaax caboow markaa Shaax aad macaansatid kadib Kadib ayaa lagu soo wareejinaya.
Macaankiis. Maskaxda furan. Adoo qanacsan, caajiskaa muuqanin Ayaad baxaysa.
ayaad bixisay. Inzahom ayaan ku sugannahay.
Shaacii ugu shidnaa waa Xasatoob iyo Catooshare.
Halkaas Maqaayadaas kafey aa lagu siinaa, kafeygaas hadda iska cabownaa tartiibtan abo.
Waa macya, waa macya, waa arkaysaan Inza Home.
Dabaqa maqaayadda aad joogtiin maxaa waxa dhihi Inzahom le waa bo.
Meel aad u kala kacsan Inza Home. Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Bio Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.